Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Codka aad dhegaysateen waa Fartaag u dhashay beesha Mareexaan, kuna magacaaban wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, family government uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu diiradda saari doonnaa cadaadiska Xasan haysta hubkaasi. Mayga wuxuu dhahaa toddoba tuug laguma helo, toddobo tuug laguma helo. Mareexaan in la tuugo tuug kuma imaanin. Mareexaanka shalay lehay ka soo baxa. Haddaan soo ururiyo Fartaag laxankiisoo gaaban, Fartaag wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya nabad bay idiin wadaa. Kow, wuxuu leeyahay ma arkayse tacsi bay idiin wadaa. Markii nabad bay idiin wadaa uu yidhi, sacabaa lagu dhuftay, laakiin sacabka waxaa sacbinayay bash bash bash, saddexdii isaga la socotay ee la timaaday besaa u sacbinayay. Fartaag muxuu meeshaasi u tegey? Waa dareensantii, laakiin muxuu xambaarsan yahay iyadana waan idiin sheegi doonaa. Balse golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka ugu horreeyo, Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis bay saareen. Waxay ku dhaheen, saaxiibo, waxaan kaa rabnaa, ma arkayse, macnihii wax cad, hubkaasi cidda iskale, meesha aa ku waday, kulli in la sheego. Xasan wuxuu yidhi hubkaasi waan soo celinaya. May maqlaysaan Soomaaliyey? Mareexaanow, may maqlaysaan? Xasan wuxuu yidhi hubkaasi anaa soo celinaya, anaa ka soo celinaya shacabka gacanta u galay. Ciyaarta marka way culus tahay. Xasan Sheekh Maxamuud adduunyadii saasuu u sheegay markii lagu dhegay. Horaana waxaan kugu sheegay, Xasan hubkan baraha bulshada wareegaya xisaabbaad xisaabaa qabsan doonta, xisaab ayaa qabsan doontaan kuu sheegay. Xisaabtiina hadday taagan tahay sida aan ka baranay warbaahinta Southern Media Corporation, macnihii wararkeedu waa xaqiiqo oo si isdabajoogay u soo baxayaan. Haddaba su-aasha isweydiintale waxaa weeye, horta Fartaag wixii loo dhiibayna waan heli doonnaa. Xasan ma ka soo celin karaa beesha Mareexaan hubkan ay gacanta ku dhigeen uu ballan qaaday Maraykanka, uu u ballan qaaday ee adduunka in uu ka soo celiyo? Email ayaa qadka si toosa ugu jira. Emayow, madaxweynaha Soomaaliya cadaadiska saaran waad u jeedaa, adiguna ma arkaysa waa buuxdaa nafsadaada. Fartaagna waxaa weeye Caabudu Waaq buu tegey oo wuxuu leeyahay nabad baan wadnaa, nabad, nabad, nabad. Nabaddan loo diiday Saleebaan iyo Mareexaan, Surre iyo Mareexaan markay isdileen oo ma arkaysa Leelkase iyo Sacad la waayey, Diinsoor iyo Bardaale la waayey, Luuq la waayey, Wallaweyn la waayey, ee ma arkaysa macnihii Qoryooley laga waayey. Nabaddan bal ku soco.
Wallaahi hadalow, nabadan la waayey horta cid walba waa og tahay. Xasanna haddeetan waxaa moodaa inay bambaano ku qaraxday. Xasan sifihiisa islaan ayay u ah wiil yar ay dhashay oo ka yaabay filinkeedu ku sifaysay, laakiin gadaal dambaa ka sheegaya ayadaas. Xasan wuxuu sifilaynaa horta dhacay. Xasan 2 sano iyo adiga 2 bilood iska dheh dowladdan uu iska maamulinayay. Wasiir isagaa u ahaa, xildhibaan isagaa u ahaa, wasiir koowaad isagaa u ahaa, xataa oday dhaqameedyada isagaa matali jiray. Waxa kasta oo magac dowladeed macnihii wuu ku galgashay, suu doonu iskaga tallaabsan jiray. Cid wax dhihi jirta ma leh. Baarlamaanka wax iskaga joogay dad uu sabciya. Adiga Ilaaha kashifay ninkan hadda. Marka talada mataqaanaa waxa rogayana tala isaga ka imaanaysa ma ah, tala ka imaanaysa ninka Jabuuti hor taagan, Ismaaciil Cumar Geelle waaye. Badanaa talada uu ku fashilmaayo oo macnihii waxyaabo badan oo hore usoo dhacayna ay ka mid ahayd, sida dagaalka ka dhacay dhexdiisa, ileen isagaa madaxweyne loogu doortay macnihii SSC Khaatumo ilaa iyo Waqooyi Galbeed, mataqaanaa Hargeysa inta macnihii dad jooga. Dagaalka ka dhacay xataa waatuu ka hadli waayey, waa tii sifo kale oo uga hadlay. Waxaasoo dhan macnihii Cumar Geelle macnihii qarxinaya, bambaanaday ka mid tahay. Waxay doontaba islaantii waxay sidaba waa foodatay calaa kulli xaal, laakiin maxay foodatay? Waay daanyeer madoobay foodatay oo bini aadam u eg, dadna aan ahayn, daanyeerna aan ahayn. Calaa kulli xaal, Xasan filimka ugu dambeeyey oo lagu kabageliyey aadana waxay ahayd in uu ka takhaluso maamul goboleedyadoo dhan, waddanka dhan inuu qabsado. Waatuu u samaystay dastuur gacan kuramis ah. Markii dambe waxaa lagu yiri dadka kale say u cararaan.
Maamulka adiga lagaa soo isaga fiiri, isaga Hirshabeelle ma aha moogta. Hirshabeelle qabiil ahaan iyo macnihi haddii la dhahay reer Baaquli waa baab gooniyo. Isaga tuulada oo laga soo doortay xildhibaankiisa waxay ku taalaa Galmudug ay ka mid tahay, reerkiisa Galmudug ay ka degaan. Marka meeshan xildhibaano iyo wax noocaasay ku leeyihiin. Marka ninkan waxaa lagu yiri Galmudug oo dhanba adiga la wareeg, ayada dhanba macnihii jeebka gasho, madaxweyne ku-xigeenna adiga macnihii reerkaada ka dhigo, madaxweynena waxaa ka dhigataa nin adiga jeeb kugu jiro. Horta filimka ugu weyn oo Xasan macnihii qarxiyey kaas waay.
Yani Meeshaas haddaan kaa dhex galo, madaxweyne ku-xigeenka hadda Galmudug oo ma arkaysa Galmudugta Habargidir isla haysiisay oo Soomaali badan ay degan tahay, madaxweyne ku-xigeenka hadda Mareexaan weeye. Marka Mareexaan in laga qaado oo Wacaysle loo dhiiba miya Abgaal?
Saasaa macnihii Cumar Geelaa saas u tusay. Dowladdii guud ee Soomaaliya ka dhexaysay dir macnihii may iyo maxaa tiri aan dhaho na wuxuu yidhi adiga madaxweyne ka noqo, oo macnihii waxaan oo dhan waxa isdoordoortay iyo guddoomiye baarlamaan qolaa iskale iyo qola adiga kugu dhegan iyo waxaana daaqada ka tuur, meeshaas fadhi adiga. Marka Galmudugna adiga macnihii saas samee. Marka Galmudug madaxaan cid kaga badan horta inay jirto aan u malayn maayo. Haddii xoog iyo dagaal iyo qabaqbac noqotona cid ka badan ma leh. Laakiin meeshan Soomaaliya macnihii Siyaad Barre markuu ka tegey dadkii hubka uu gacanta wareegay. Marka cidda macnihii reerka maanta Habargidir Caydiid Abdullaahi macnihi horta dadka qaybsaday ka mid ah. Intaan kale hogaama kooxyadan kale iyo waxaan kale gaadaal dambe ka soo baxeen, haddan kooyo waay waxaan kale. Laakiin dadka hubka Siyaad Barre oo Ruushka uu samayn jiray toddobaatameyadii iyo wixii ka horreeyey gacanta ku dhigay iyaga waa, laakiin hubka hadda oldii iska noqday. Marka saasay marka Galmudug mataqaanaa Habargidir macni iyadoo fiiri hal qabiil iyadoo ay afar isu kala qaybisay, afartii afar xildhibaan loogu dhufto waa meeqo? Afar afar ku dhufto 16 xildhibaan waay. Madaxtinimadana idinkaa iskala hadlayay. Marka hubka waay waxay ku leedahay. Marka waxaa la yidhi meeshaan hub waaye, waxaa samaysaa bacrimin macnihii gacan kurumis qaba, macnihii xukun cusub abuuraa la yidhi. Cidda macnihii hubkii hore waa duugoobay, mid cusub oo mataqaanaaye itaabo ah. Marka waxaa la tusay in macnihii jagada ay haystaan macnihii Salamaanka in laga qaado oo Sacad uu dhiibto, sida hadda ninkan Liibaan Suluq la yidhahdo, madaxweyne ku-xigeenna uu ka dhigto isaga nin macnihii ama ka ganacsada hebelka Cabdinaasir Adoon maa lama aqaan adiga qof uun macnihii jufadiisa ah. Marka hubkan adiga Isniintii macnihii gacanta u galay reer Caabudwaaq, hub horta noocaasuu ahay oo laga soo shaqeeyey. Cumar Geele waxbuu ka ogyahay Etoobiya hubka macnihi xataa warshadaha waxaa lagu sameeyaa la yidhi Etoobiya. Ana Etoobiya gacanaan u taagay saan ma moodayninba. Hubkaan arkaynay kulli waxaa lagu farsameeyaa la yidhi Etoobiya gudaheeda, warshadaheeda lagu sameeyey. Laakiin lacag xoog laa ku baxday.
Waay Safarka Fartaaga ayaan aadaynaa iyo golaha ammaanka. Golaha ammaanka haddaan ku hormarno iyo beesha caalamka, Xasan maxay ku leeyihiin?
Beesha caalamka totally mataqaanaa arrinta markay horta ay qaraxday dacwadii iyo wixii waata hadda ka hor tira hubka intii la qaataa haddii la dacweyn doonaa, dacwadii yaa gaartay. Sababtoo ah Qoorqoor in la afgembinayaa usoo baxday waa loo sheegay. Muxuu ahaa ninka madaxweyne ku-xigeenka u ah.
Laakiin Qoorqoor Qoorqoor waa loo yeeray nafsadiisa, safaaradda Maraykanka ku tegey.
Safaaradda Maraykanka uu tegey, warbixintii oo sideeda u dhiibay. Hubkan wuxuu sheegay in loo waday Maleeshiya mataqaanaa uu leeyahay ninka la Liibaan Suluq iyo dadka mataqaanaa degaa meeshan tuuladan ay degaan isha gaday muxuu ahaa Xasan Ceeldheer ma laha.
Ceeldheer.
Adiga jabhado meeshaas degan hubkaana cun in gacanta loo geeliyaa la rabay oo maamulka Galmudug lagula wareego. Marka Qoorqoor wixii oo dhan uu sheegay, total uu sheegay. Weliba wuxuu kaloo sheegay hubkan markaan keliya ma uu dhahay, macnihii waxaa jirtuu yidhi laba jeer oo hore oo hubkan lagu guulaystay oo gacantii macnihii waday ee ku sintay gacantii ay u waday. Muxuu yahaa la yidhi hubkaas waxaa loo soo qaaday yidhi labada jeerba waxaa loo wada yidhi Shabaab, waana la sii yiri. Kii ugu dambeeyena wuxuu ahaa mid maqli jirta lii jira diyaarada waxay ku degtay meel heblaayo oo waa halowday miyaa mise Shabaab waa qabsaday wax noocaas. Ma xasuustaa?
Ha.
Diyaaradda hubay la celciilays, diyaaraddaas gacanta loo geliyey. Wuxuu kaloo sheegay Tuulooyinka iyo degmooyinka ani markaa aqaaniyo mataqaanaa coosweyn baa leeyahay, wixii dagaalada ay ka dhici jireen sanadkan awalkiis ilaa iyo oo hubabka badnaa ay Shabaabku ay ku qabsan jireen. Waxaasna wuxuu yidhi waxay ahaayeen timir xabaaltaada camal oo Shabaab intii meel loo dhigay la yidhi gurubsada bug way, macnaha ciidana lagu dilay, ciidana la dilay. Iyo horta ilmaha waa iska dhimanayaan oo askarta ah lama kala jeclo, mid qarax lagu dilay mid, laakiin markii la dilo bugtaasaa laga rabaa, daldalashaa bilaabanaysa, hobiyow hobiyow hobiyow. Marka waxaan oo dhan wuxuu yidhi kulli shabaab ay siin.
Qoorqoor marka warbixin waxba ma reebin isaga.
Ya.
Qoorqoor marka warbixin waxba ma reebin.
Warbixin xog luu dhiibay Qoorqoor, sababta Qoorqoor isagaa waxaa macnihii loo sheegay in la afgembinayo camal. Waa adiga fartaa la isku wada fiiqay kulli beesha caalamka. Marka Xasan ku dhegtay, Xasan waxaa la yidhi hubkan iyo hubka ka horreeyey warbixinaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi hubka waa keenayaa yidhi, hubkan macnihii ganacsataa marka wadatay oo aniga ii dhadhow oo ila taliya, laakiin magac dowladda ku shaqaysan, laakiin wax iga qariya adiga macnihii wax ka banaanka ah, laakiin waa keenaya maadaama aniga aan mas-uul ah. Sidee ku keenaysaa la yidhi, anaa aqaano saan ku keenaya. Waa tan uu diraya ninkaan marka Fartaag. Fartaagana saddexda ugu soo bixinaysa waa saddexdii lagu soo doortay waaye. Waxa raacay waa waxa lagu soo doortay Ceel Qaalow waaye. Fartaag keliya xalaalka eh oo Kismaayo lagu soo doortay, inta kale waa xildhibaanada gudka waaye.
Fartaag haddii marka loo diray meesha Cabudwaaq Mareexaanka, Xasanna uu ballan qaaday in hubkaasi la soo celin doono, qaabka uu ku soo celinayo waa sida?
Horta hore aadanow, hub meel gacanta ma lagu dhigay.
Laakiin Fartaag farsamada uu rabo inuu ku soo celiyo maxay tahay oo Xasan uu u dhiibay?
Adiga sababta loo diro waxay macnihii Maraykanka wuxuu macnihii ku yiri aniga hubka yararka ama rabo yiri, dabajeex iyo dabalaab iyo ake iyo waxaas annaga ma qorno yiri waxaas, laakiin hubka waaweyn
oo kan Trump lagu toogtay oo kale.
Kan Trump dhegta looga toogtay oo kale, kuwaas horta hore total gacanteena soo biyaa yiri kuwaas.
Yacni way baqayaan miya? Macnihii in iswaan oo meelaha maraya daaqad laga toogto iyo waxaasay ka cabsanayaan miya? Lagu baabi'iyo.
Wixii xalla deganaayo dhan dacwo diray. Waxay dhaheen mas way dhaheen macnihi ammaankeena ma sugnaa. Waagi hore askari oo Ugandees aan hor dhignay xabadda ay ku dhaceysay, laakiin hadda maba loo baahna, musqusha haddana u socona madaxna laga toogana intii sar dheer soo fuulo oo qabiici marka.
Waay,
Waana aragtay dhawaaq xataa malaha, dhawaaq ma leh.
Filatuura ku xidhan ha qaarkood ma arkaysa, dhawaaq male, waa hub halisa. Marka Fartaag macnihi Fartaag hadda lacagaa loo dhiibay sidaan ognahay, soo ma?
Hub halis ah. Lacagaa loo dhiibay qorigaas qoryaha. Horta waxaa la yidhi macnaheedu waxaa loo baahan yahay waa qorigaas waaye. Fartaagna qoryahaas ma aqaan habka macnihii loo siin doono, laakiin hubka intiisa kaloo dhan waaba la habeeyeba tuulooyinkii Meelihii laga baqayay in lasoo weeraro.
Waa la habeeyey. Waa la habeeyey. Laakiin hubkan ay ka calaacalayaan waa lidka diyuuradaha iyo samshuutarka, siiba reer galbeedka ama macnihii UN-ka, beesha caalamka. Saamshuutaradan aad bay uga qaylinayaan oo shacabka gacanta u gelaya oo suuragal ay tahay in iyagoo meelaha maraaya macnihii meel shishe laga soo toogto, filatuur lagu xidho. Marka macnihii
Dantoodu waxay
saamshuutarada codsigoodu badan yahay, macnihii in la soo celiyo, in la soo celiyo, in la soo celiyo. Xasan marka waxaan ugu maqaalaya almost $2 milyan lacag ku dhow inuu u dhiibay Fartaag. Mareexaanka marka ugaaska $2 milyan haddii la siiyo, hubkaasi ma soo celin doonaan bay kula tahay? Saamshuutaradaasi oo 480 gaaraya, adduun dhan 6 milyan iyo jarjar.
Horta niyo lacag waa nacal abuurto waay lacag, laakiin macnihii markii la fiiriyo siday wax u jiraan iyo sida siyaasadda ay ku qaraxday Qoorqoor iyo hadda ninka madaxweynaha ku ah, macnihii waxaa u soo baxday hubkan in la rabay in macnihii la siiyo raggan. Marka xataa haddii macnihii ay dhahaan hubkan Maraykankan u geenina iyo wax noocaasa, kalsooni aadan uma jirayso, sababtoo ah hubka cidda in lagu qumaado waxay ahaayeen markaan runta aan macnihi aan dir ka qaadno Seemaan iyo Mareexaan. Waxaa kaloo macnihii iyadana diiradda saareed oo laleyn lahaa Mahad Salaad ciidan uu ku aruursaday meeshaan la yidhahdo Gurceel intuu NISA joogay, laakiin qorihii uu qaatay isaga dabajeex iyo dabalaab iyo waxyaaba noocaas oo NISA uu ka qaatay waay naf male. Ayaga xataa weligiin waxay dhaheen hadduu isoobaaro isagana hala afuuf, laakiin dhimashadu dhinac ka raaci lahaa maleeshiyaadkiisa oo wadaadadii Sheekh Shaakir iyo xer uu soo aruuriyey meel loo macnihii isku aruursado oo uu ku hubeeyey Mahad Salaadkiina u joogaan. Marka waxyaaba badan isku muuqdo kow dhe, laakiin dowladda Xasan waxaan kuu sheegayaa aadanow iyadaa is cunaysa hadda.
Waay.
Dowladdii magaca dowladeed
Ilaa Isniintaa loo qabtay Xasan, Hubkiina waan keenayaa buu yidhi. Ma ku guulaysan karaa marka inuu Mareexaan ka soo celiyo hubkaasi samshuutarada?
Ma umaleynayo, sababtoo dowladda hadda iyadaa iska shakisay.
Waay, muxuu ku xalinayaa Waay, sidee buu u xalinaa marka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo raba inuu ku duulo Baydhabo, Baraawe, meel walba?
Xildhibaanada xataa hadda uu yidhaahdo soo xiro.
Macnihii hadda foostadana ku qaraxday, dhibaataaba haysataba. Marka sidee buu rabaa inuu xalliyo? Marka ballanna wuu qaaday, anaa keenaya.
Ma xalinaya Xasan. Xasan Jabhad wax dambe horta xalinaya ma jirto. Hubkan inuu xalinaya uma maleynayo. Sheekadii oo duulitaankii oo Qoorqoor ama mataqaanay Galmudug, muxuu ahaa, Puntland ama mataqaanayna way soo afjaartay. Dib dambe juuq looga maqlay Xasan. Xasan hadda wixii aad ka dambeeya qari qari waay. Laakiin hub gacantiisa soo gelaya iyo
Ma moodaa Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan markuu arkay hubkii uu kula dagaalami lahaa isteydyada markii uu ka fashilmay oo la qabtay, inuu macnihii siyaasadda ku ligligaayo, hadda uu bilaabay doorasho qof iyo cod baan qabanaynaa, oo macnihii guryaha albaabada uu gargaraacayo ku xumays Xasan Sheekh Maxamuud inuu samaynayo hadda, ma moodaa?
Waa ujeedaaba. Hadda Xasan waxa u haray male. Fiiri, magaciina waa ka dhintay, beesha caalamkana maanta wax ay ka dhegaysanaysa male. Magac Soomaaliyeedna macnihii waa uu dilay. Marka ninkan hadda bixi waaye. Wax dambe oo laga akhrisanayana male, wax dambe isku dilayana male.
Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka macnihii u daba u naagayn jiray markii Farmaajo uu joogay, hadda yaa ku diray hubkan markii sidaan loo qabsaday fashilmay? Cidda ku dirtay waa ayo beesha caalamka? Ma muuqaalada baraha bulshada arkeen mise qoraallo la sameeyaa jira?
Beesha caalamka- Fiiri, wax allaalihi wixii mataqaanaa la shaqaysanaya dhan kulli dacway ka wada gudbiyeen. Hubkaa xataa maamul goboleedyadii o dhan waxay leeyahay ninkan macnihi nalama shaqeynaya. Xataa Maraykanka maalin wuxuu soo saaray warbixin uu leeyahay waxaan aad uga xumuu dhahay macnihii wada shaqeyn la'aanta ka dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxyaabaha dhacaya kale Maraykan iyo shaqo kuma lehen. Aad uga xumaaday in macnihi maamul goboleedyadii iyo sababtaa dastuurka, maalinka dastuurka la furay wixii ka dambeeyey wax maamul goboleed ah iyo oo la.